In lagu cibro qaato. Nin u dhashay dalka Masar oo ku noolaa magaalada Qaahira, ahaana nin dhaqaale ahaan ladan, ayaa beri aad u xanuunsaday, dabadeedna wuxuu u tagay dhakhtar si loo baaro cudurka haya. Markii la baaray ninkii, waxaa dhakhtarku u sheegay inuu xaaladiisa halis tahay oo xirmi rabaan xididada dhiigga qaada ee wadnaha, isla markaana Masar gudaheeda aan waxba looga qaban karin, uuna u baahan yahay in uu aado ama tago cisbitaalada dibadda ah oo dhakhtar Yurub ah ama Maraykan, halkaas oo uu ka helayo dhakhaatiir takhasus gaar ah u leh, qalabka caafimaadka oo tayo sare leh oo lagu baaro iyo dawooyin tayo sare leh. Ninkii wuxuu tagay dalka Jarmalka, waxaana uu la kulmay dhakhtar xanuunka uu ka cabanayo takhasus gaar ah u leh, waxaana markii la baaray uu dhakhtarkii u sheegay in uu u baahan yahay qalliin loogu sameeyo wadnaha oo nolol iyo geeri u dhaxaysa. Markii ninkii sidaa loo sheegay aad buu u naxay, wuxuuna dhakhtarkii ka codsaday in dhowr maalmood oo uu fasaxo uu ku laabto qoyskiisii ama asxaabtiisii, uu soo macsalaameeyo, maadaama xaalkiisa uu aad halis u yahay ama uu geeriyoon karo ama uu noolaan karo. Wuxuuna ninkii ku laabtay magaalada Qaahira, waxaana dhacday isagoo u sii socdo xaafadiisii ayuu wuxuu arkay haweeney meel hilib ka guranaysa. Dabadeedna intuu istaagay ayuu gabadhii weydiiyay sababta ay lafaha qashinka uga guranayso. Gabadhii waxay ugu jawaabtay, "Carruur yaryar oo aan dhalay baan lafaha qashinka uga gurayaa, dabadeedna intaan u kariyo ayaan maraq uga soo bixinayaa." Ninkii ayaa intuu naxay soo kaxeeyay haweeneydii, waxaana uu u geeyay nin uu garanayo oo hilib ku iibinaya goob u dhoweyd, wuxuuna ku yiri, "Gabadha toddobaad kasta waxaad siisaa hilib ay u baahan tahay, lacagteedana aniga ayaa bixinaya inta aan noolahay." Iyadiina waa uu u sheegay, isagoo sidoo kale ku caawiyay lacago ay muddo bil ah biil ka dhigtaan iyada iyo carruurteeda. Gabadhii ayaa inta aad u faraxday ayay si qalbi furan ah ugu duceysay, iyadoo ku tiri, "Eebbe ha ku siiyo caafimaad waara iyo cibaado suuban." Markii ninkii muddo maalmo yar uu Qaahira joogay ayuu dib ugu laabtay dhakhtarkii Jarmalka joogay. Dabadeedna markii loo diyaariyay qalliinkii ayaa baaritaan uu sameeyay dhakhtarkii wuxuu ku yiri, "Ninyahow, waa is soo daweysay, xaggee iska soo daweysay? Waayo haatan baarista aan kugu sameeyay waxay sheegaysaa in aan wax xanuun ah aadan qabin." Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Aniga ayaa garanaya, waxaa i daweeyay Allah. Markii aan u naxariistay haweeney addoommadiisa ka mid ah oo aan ku sadaqaystay, markaas Eebbe isagana wuu ii naxariistay oo caafimaad degdeg ah ayuu i siiyay." Ninkii hadalkiisii ku soo gabagabeeyay, "Alxamdulillaah, Ilaahay baa mahad iska leh."